Gaaray oo u duceeya inta u dhimana in Ilaahay u dhammaystiro. Waxa waaye ilmahan yarkaa in dhibaato igu filan faraqan ku haystaa ay tiri islaantiis heestay. Marka dhibaato inta ku filan wiilkan wuu haystaa, ma garateen? Problemka laga daayo, Ilaahay ha laga cabsado, su-aalaha badan ka daaya. Dhibaato wuu soo maray, wuu dhiban yahay wiilkan. Ilaahay ha u dhibdhaamo, inta u hartana Allah ha u dhammaystiro. Meesha hamigiisu jecel yahay Allaha gaarsiiyo, waalidkiisa iyo walaalihiisa dhibka Allaha uga soo saaro. Wiilkan hadal iyo buuq uma baahna, su-aalo badan uma baahna. Daaya wiilka, Ilaahay ka cabsada, Soomaali.
Abbaay, wiilka yaa haystee? Anaga ma haysano.
Waa maya.
Adi fiiri, Hiboy, adiga ha nagu dul qubaysanin anagaa meesha kusoo saarnay.
May adi Xasan ma ku jirtid adi. Xasan kuma jirtid, may.
Cunugi ma haysano. Haa, maya.
Maxaa yeelaysaa?
Cunugan dad kale ma u koraayo.
May adiga Xasan adiga su-aalaha waa kuu banaan yihiin.
Haa, su'aalaha qaladka.
Fiiri, marna abtigiisaa tahay, marna ninkii la dadaalay oo heerkan soo gaarsiiyayaa tahay. Ajarkeeda iyo Allaha ku siiyo Xasan.
Waa su'aalo
Xasan.
Xasan, hadalka iyo ogolow hal mar.
badanaa ninka cunuga fiiri. Fiiri, hadal inaan nii bilaabo adiga maba rababa, adinkaa aniga qasaysiinba.
May, intee degee?
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Intee tegee su-aalaha ah?
Mood iga galbalo wax yar, su-aalaha muhiimka aan weydiiye, su-aala nagu dhex jiraa jiro oo family ahaan oo hadli lahayn, waaba naqasaysiinba. Inaa iskeen tuur waa ku khasbanahay, abtiyow, maadaama ehel nahay, waalid nahnay, si hoose markaan u hadalno oo ceer laga sii baxo iyo dhaale lasii tago, abtinimo wixii dhacay inaa waxaa maxay kula tahay? Ma samri kartaa, abtiyo?
Sawir nooce?
Wixii kugu dhacay inaad iska sabarto oo nolol cusub bilaabato, wax dhibaato ah dambe abtiyaasha alis cafiyo, ka war?
Niyow, lis cafiyo dhici mayso, laakiin ani dadkaas xabo kuma haysto.
Macnaha wixii oo dhacay macnaha ma cafi kartid?
Ma cafi kariyaa ku dhaha, laakiin yacni wax yacni maanta waa awood aa maanta ani yacni saas aa u sheegi karo oo hooyaday ka weyn ma laha, ma fahmaysaa?
Sax.
So maanta mataqaana ani hooyadeeda hadee saas ay u galeen isla ayadii, mataqaanaa ani muhiimadeeda waxa waaye bis in hooyadeedii dhibkaas aa ka saaro, ma fahmi?
Nacam.
Waana ka saari karo, 20 sano aa jiro, haddaa ka saarane aa ugu aari inaa ugu aaro waa rabaa, laakiin ayada aysan rabin dhibaato ma lahan, ma fahamte? Ani teeda ani ragaa, ma fahmino, teeda ani kulaal iguma hayso, laakiin tan hooyadeeda ii darneed. Tan hooyadeedana haddii maad mataqaanaa hooyadii aa soo wato ee dhahda ayna i dhahdaniyo maanta waa hadleyni, iska dhaaf, fahmaysa? Iyadoo xanuunsan waa ku baryaa, iska dhaaf ay dhahday, waxaa ku haysta ma lahan, because hooyadii waa u aari karaa, waa awoodaa taas, cid iga hortaagin ma lahan.
Sax.
Laakiin isla ayadaa ilaa iska dhaaf, darteedaana ku dhaaf, madaxeedaana ku dhaaf, laakiin awooddeeda waa leeyahay.
Abti. Maasha Allah, abti, waa hadal qiiro leh, sharaf leh, maskaxdaada aad u shaqaynayso, marka aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa tahay
Xasan, aniga weli ma hadlin, ma garatay?
Daniyow, ninkan in lala hadla ani uma soo saarinba meesha.
Su-aal qaldan ma weydiinin daa, su-aal inaa weydiiyo oo cunugaa oo ka jawaabo aniga oo aan jambal u dhiga aan diyaar ma wiiba, weligeen ma weydiin.
Ani qof su-aal inay weydiiso ma raba niyow, meelo kale inaa lagu weydiiyaan rabaa, ma fahanteen?
Haye, Janno, ma hadli kartaa?
Maxaa adigu maxaa Maxamed waa ku fasaxay, abti, maadaama meesha ay tahay wax anaa jaam isgeliyey. Aadaa u mahadsantahay, abti, sidii aan rabay way noqon weyse, ma fahanteen? Because dadkan dhan waxay waxaas Maya, wax ani WhatsApp ma kala xiriirayo, waxaa fiican inaan isku keen
Kala xiriir WhatsAppka, kala xiriir wiilkaaga.
Wallaahi Xasanow, inaa saas tiraahid qalad waa.
dhaaftiin.
Wiilka adaa keena, hawshaadana wado. Dadka daadi.
Maya dee Dadkan dhan waa iska dejinaa marka, because qof walba si kale oo la dhaqmaya, qof dad fikrad wato, qof dadki ma xishoonayaan, qof walba saan yeel, kan yeel, maxaa dhaafna anag iska dega. Marka bilaxsaan noo sameeya, annaga waxaan rabnaa wax inaan xalino, saafi iska saarnaa adiga, wax inaan xalinaa rabnaa anag, shacabka hortooda aan ku xalino. Ninkan waa nin libaax ah, dhib baa kusoo dhacay, rafaad wax kasoo soo maray, waa usoo dagaaltana anag. Caawa waxaana lagu samayn rabay anaka qalad aana lagu samayn rabay, kii argagixisada ku tilmaamaa layidhi la hadal.
Anakine waxaa nala damca in nala abuse gareey. Way soco weyse, way soco weyse, wuu nala joogaa.
Wiilkan agtiisaa sharaf ku leedahay, waa inaa ogaataa.
Ha, marka inay wixii ay anaga naga dhigaan wax kalaba saan markan buu qaban kartaa kan. War ninkaan nin go'aankiisa la waaye, nin wax niiga baahan maahan. Wuu nii sheegay, wixiisa ma qarsado. Cidaan cafinaa mana yidhi, laakiin ani hooyadii darteedaan wax isku daynaa. Qaaraa waxay soo qorayaan aamus aamus, Soomaali inay dad xun yihiin. Waxaas waaye qari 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 ee gaad. Abti, weligaa Allah intaa gaadi lahayd abtiyaasha waxaa kaaga fiican inaad dhahdo ma inidayfay ha gaadin. Muslinaa tahay, qalbigaagu waa fiican yahay. Haddaay hadalka qalbigaaga ku jiro sheeg, Ilaahayna raalligu kaaga yahay. Ma fahamta, abti? Laakiin markaa Soomaali ku dhaqantid, aad afkana macaanaysid, tooreyna dadka caloosh ka gelisid, Ilaahay waa ma ku jeclaanayo, ma ogdo. Kulli saasay kusoo koreen Soomaalida dhan. Inaa hadda hadalka runta aamus aamus aa lagu leeyahay. Marka abti, wax badan waa dareemaysaa. Ilaahay macnaha dhibkaaga ha ku yasiro. Marka hadda maxaa marka ugu dambeyn maxay noqonay, abti? Ma wiil mase bil meeqay kugu qaadan doontaa?
Bixitaanka?
Haa.
Oo taas safaaradda shaqadaas leh, wax kuuma sheegin.
Midda kale, magacaaga oo sax ama kuu heleen magacaaga oo sax ah?
Go home, go home le only.
Haa. Dadaa weli waxay taagan yihiin.
Marka Hadee soo baxdo, hadee soo baxdo, ma taqaanaa?
Haa.
Waa kaasaa bal, laakiin eeka waxba kuuma sheegayin, fahamta? Waxay dhaheen horta
Rajo xumo maa dareemay? Xoogaa rajo xumo maa dareemay?
Waxa midaa ku fahansiinaa, macnaha hadda safety si oo safety aan ugu qabta, ma fahmi?
Haa.
Marka maadaamay wax dhan ay waayeen, cadeemo ay waayeen, waxay dhaheen marka niyo and yacni ma taqaannaa sharciyaashii wixii dhan markay waayeen ay isku dayeen, no, go home iyo waxyaabo kale ah. Haddii kow haddana sii fiirinayna.
Haa.
So you have to wait and ma garanayn waqti ma siinayaan, laakiin hadda muhiimadda waxaa ah safaaradda inaa gacanta ugu jiro. Laakiin shaqada dadkaas markay ku qabanayeen kuma dhahayin meeshii ku marowsaa iyo waxaase ku qabanaynaa. Markay ku dhameeyaan, you're finish, waa bixaysaa. Haddaysan ku dhameynin mise wax ay yani ma taqaannaa wixii ay sameyn waayaan, yo, waa jawaabtaadii ku siinayin oo ma taqaannaa last jawaaba ka helaya, laakiin wax dad kula socodsiinaa maaha.
Haa. Wiilkan safaaradda waa joogaa, shakigii dhan ummadda Soomaaliyeed waa ka baxay, xataa annagaa shakisnay. Safaaraddii waa joogaa, meel waa la geeyey, amnigiis waa sugan yahay asagii abtigiisba. Marka jawigan isdejiya Soomaaliya, nin walba wixii oo geystane berita waa helaya, ma fahamti? Maasha Allah, abta haddeertaan jawigaaga iyo jawiga hore maanta xoogaa jawi fiican tahay, waa fahamti soo maha? Aadaan ugu faraxsanahay inaa noo imaato, aan ku aragno adoo weliba Canada joogo. Marka dambe inaan ku aragno aan ka sii jeclaan lahayn. Saafi aa u jeedo aan meesha ku reebay. Abti Saafi dhibaataya soo martay waxa waay ayadoo yar oo da' yar ayaa dembi laga galay. Dembigii laga galay ilaa ay hadda cadaalad way u weysay, wax cadaalad u sameeya way weysay, laakiin way nooshahay, way soo halgantay. Waxaan u reebay ayada waa qof dhib ku soo dhacay, adigana dhibaa kugu soo dhacay. Marka qofka waxaa la yidhi qofka caafimaadka qabaa la yidhi jirada macnaheeda ma gartaa la yidhi. Ilaan qof caafimaad qaba jira macnaheeda ma yaqaan. Hadda Saafi dhibay soo martay. Saafi, wiilka aa habarta u tahay la hadal bal marka u sheeg.
Maya, aniga waxaan rabaa inaan geesi ka dhigo oo aan tuso inaan taariikhda qofka markuu dhibaato soo maro inuu yahay waxa adiga aanan god ku geynin, habar yar oon ku dilin oo la dhihin Canadian boy Allaha u naxariista haddaan lagu dhihin, waxaa ka qaadaysaa geesinimo, waxaa ka qaadaysaa karti, waxaad ka qaadaysaa aqli. Ma fahamte? Ani maanta waxaan ogahay 20 jiraad tahay inaad hooyadaa wax u tari doontid, walaalaha wax u tari doontid, nolosha wax meesha ugu sarreysana aad gaari doonto, because waxaad tahay qof aqli badan, qof waxaa tahay dhibaataduu soo maray kasoo adkaystay, bannaanka keligiis iskeenaa tahay.
Haddii facala kheyr laguu sameeyey oo gabdhahaasay, wallaahi kheyr Allah siiya, safaaradaha kuugu daateen haddii.